Alxadiidu athaani walcishruun, xadiidka 22eeya. Rawaa Muslimun, imaam Muslim ayaa ka wariyay, can Abi Cabdillaah, Abi Cabdillaahi saxaabiga kunyadiisa la yidhaha, magaciisana la yidhahda Jaabir bni Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhumaa, isaga iyo aabihiis ba Ilaahay raadiha ka noqdo, waa laba saxaabiye. Anna rajulan nin ayaa sa'ala weydiiyey rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi rajulkaasu: ara'ayta, bal iiga waran, idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, salaadaha la waajib yeelay, wa sumtu, aan soomo, ramadaana, bisha Ramadaan, wa axlaltu, aan xalaashado, alxalaala, xalaasha, wa xaramtu, aan iska xarimo, alxaraama, xaaraamta, walam asid, aanan ka siyaadin, calaa daalika intaas, shay-an waxba, a adkhulu ljannata, jannada magalaa? Qaala nabigu wuxuu uhi: nacam, haa. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Qaala Nawowiyu wuxuu yidhi raximahu llah: wa macnaa xaramtu alxaraama, xaaraamta haddaan xarimo macnaheedu waxa weeye ijtanabtuhu, haddaan ka fogaado. Wa macnaa axlaltu alxalaala, xalaasha haddaan xallisho macnaheedu waxa weeye facaltuhu, haddaan sameeyo, muctaqidan, xaalo aan ahay mid aaminsan oo caqiidaysan, xillow, xalaalnimadiisa. Wallaahu aclam. Aan ku soo jirnay kitaabkii Alarbacuun Annawawiya. Waxaan soo gaarnay xadiidka 22eeya. Waxaa laga wariyay can Abi Cabdillaah, saxaabiga kunyadiisa la yidhaha Abi Cabdillaahi, magaciisana la yidhahda Jaabir ibni Cabdillaahi Alansaari radia allaahu canhuma, isaga iyo aabiis ba ilaa raadiha ka noqda, waa laba saxaabiye. Anna rajula nin ayaa weyd anna rajula nin sa'ala waa weydiiyey rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam. Rajula weydiiyey rasuulka. Rajulkaas waxaa la yidhi waa Nucmaan ibnu Qowqal Alansaariy. Alansaari Ibnul-Jawzi ayaa sidaas ku sheegay inuu yahay rajulkaasu Annucmaan ibnu Qowqal, sidaasuu ku sheegay. Muxaqiqana xaashiyada waa kan ku sheegaya. Ibnul-Jawzi ayaana talqiixiisa ku sheegay. Marka rajulka sidaasa lagu sheegay magaciisa in la gartay iyo inaan la garanna waa isku mid. Waa nin saxaabi oo rasuulka Ilaahay qiran oo leh: rasuulka Ilaahay ow ii sheeg. Fa qaala wuxuu yidhi rajulkaasu: ara'ayta, bal iiga waran. Ara'ayta bimacnaa akhbirnii weeye, ii waran. Idaa sallaytu, haddaan tukado, almaktuubaati, salaadaha la waajib yeelay. Salaadaha maktuubaadda waa shanta salaadood: duhurka, casirka, maqribka, ceshaha iyo subxiga. Salaadaha la waajib yeelay haddaan tukado, wa sumtu ramadaana, ramadaankana aan soomo, wa axlaltulxalaala, xalaashana aan xallisho, wa xaramtulxaraama, xaaraamtana aan iska xarimo, walam asid, aanan ka siyaadin, calaa daalika intaa shay-an waxba, a adkhululjannata, jannada magalaa? Qaala nabi wuxu uhi: nacam, haa, waad gele. Rawaahu Muslima xadiiskana wariyey. Saxaabigan nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu weydiiyey haddii laba rugniyo arkaanta islaamka ka mida uu guto, oo ah salaadii iyo soomkii, wixii xalaalana uu xalaalaysto, wixii xaaraamana uu iska xarimo, inuu jannada galayo in kale. Nabiguna waad gelaydaahu ku yidhi. Marka su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay: aaway arkaanulislaam saddexdii kale? Shahaadateynkii aawey? Sidaasoo kale aaway sekadii? Aawayse xajkii? Waxay uga jawaabeen ahlucilmiga sida Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo kale, wuxuu yidhi salaadii oo kale, waxaan rabaa sekadii oo kale, waxaa dhici kartu yidhi oo suurtagal ah nabigu sala allahu calayh wasalam ninkan inuu ku ogaa nin hantilaba inuusan ahayn oo seka ku waajibtay. Ilaa sekada cid walba laguma laha, qof walba sekada laguma laha oo qaangaara, ee qofkii hanti uu ka sakeeye haystaa seke lagu leeyay. Marka nabiga sala allahu calayh wasalam ninkan inuu yiqiinay ayaa suurtagal ah inuusan lahayn hanti seka ku waajibto. Saas darteeda taa sidaasaan aan waxa weeyaan aysan meesha ugu jirin oo aysan waajibba ugu ahayna dhici karto. Tan labaad, xajkiina waqtigii xajka la waajibi lahaa inaan la gaarin, waqtigii xajka la waajibiyey.
In su-aashu ka horaydaa dhici karta, sababtoo ah xajka waxaa la waajibiyey qowlka jumhuurtu ay qabaan waa sanadii sagaalaad ee hijriyada, waa aakhiru xayaati nabiyi sala allahu calay wasalam. Nabigaba noloshiisa waqtigii ugu dambeeyey wey waqtiga la waajibiyey. Marka su-aashu inay ka horreydayaa suurtagala. Marka shahaadateynkiina dee ninku waa nin muslima, waa kana rasuulka yaa rasuulallaahi laho jannadoonka oo shahaadateynkiina hore ula yimi. Marka sidaasaa looga jawaaba. Jawaabaha gobol ka mid a Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiinaba ku jawaabayba. Marka sidaasaa loogu jawaaba, shahadateynkii waa nin muslimaho waa qiran yahay, sekena inaan lagu lahayna nabigu xaalkiisa ka ogaa, xajkiina waqtigiisa inaan la gaarin aan suurtagal ah, waa sidaas. Jawaab kala imaama karta. Qofka hadduu sekada bixid diido wuxuu ku dhacay xaaraam. Xadiidkana waxaa ku jirta xaaraam haddaan iskaba xarimo xagga iska dhig. Marka halkaasay soo geli. Iyadoo xaj ku waajibay hadduu xaji diidana xaaraam waa ku dhacay, xaaraam waa ku dhacay. Marka hadalkan dambe ayaa shamlinaya oo kulminaya. Taasna waa jawaab labaad, taasna waa jawaab labaad. Maxaa loola jeedaa wa axlaltu lxalaala wa xaramtu lxaraama? Maxaa loola jeedaa? Wuxuu ku fasiray matniga Imaamu Nawawi raximahullah: wa macnaa xaramtu lxaraama ijtanabtahu. Xaaraamta haddaan iska xarimo waxaa loola jeedaa ur haddaan ka fogaado xaaraamta. Wa macnaa axlaltu lxalaalana waxaa loola jeedaa facaltuhu muctaqidan xillahu, haddaan sameeyo anoo aaminsan inuu xalaam yahay, wallahu aclam uu yidhi. Laakiin tafsiirkaas waa tafsiir qaasira, aad u gaaban yahay macnahaas. Xaramtu alxaraama iyo axlaltu alxalaala tafsiirkeedii oo dhammaystiran maahan, qusuuraa ku jira. Saas darteeda sharaxa Nawawi ayuu macnaha si fiican Imaam Nawawi ugu faahfaahiyey, laakiin xoogaa tacliiqan yar wuu gaabiyey, laakiin sharaxu si bayaanoo kaamila ugu sheegay. A'imo kalena waa ku tacqiibiyeen oo malaha aan sharxa arag way ku tacqiibiyeen, oo Ibnulxajar Alhaytami oo kaleeto sharaxuu ku leeyahay kitaabka arbaciinka la yidhaahdo Alfatxu Almubiin, wuxuu yidhi nadaraa ku jiru yidhi, sida wanaagsanuna waa sidii Ibnu Salaax uu yidhi, oo wuxuu yidhi sidaas sawaabkaa waxay tahay annahu qasada bihi ictiqaada xurmatihi. Shayga xaaraamtaa waxa weyn kuma filna inaad ka fogaato. Shay kasto Alla xarimay waa ka fogaana kaliya kuguma filna. Laba shayaa lagaa rabaa wixii Alla xarimo. Kan koowaad waxay tahay inaad caqiidaydo ood ictiqaadido inuu xaaraam yahay. Laakiin maalan qamrada Alla waa xarimay, hadaa tira anugu qamro cabi maa, laakiin inay xaaraam tahay ma aaminsanin, kufriyadba ku dhece, waaba gaaloobeeba. Waa inaad aaminto inay xaaraam tahay, haddana waa inaad ka fogaato. Marka shayga Alla xarimay labadaasaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa ictiqaad aad caqiidaydo inuu xaaraam yahay iyo ka fogaansho. Shayga Alla xalilayna labaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa inaad caqiidaydo inuu xalaal yahay. Wixii laazima in lala yimaadana aad kala timaado, inta kale ikhtiyaarkaagay ku xidhanta. Wixii aan waajib ahayn marka rabtana waa la imaanay, marka rabtana waa iska dayni, laakiin waajib wey inaad caqiidaydo inuu xalaal yahay. Oo maalan waxa weya bahasha la yidhaha dabbada waa xalaal, nabiga sala allahu calay wasalam xeeradiisaaba lagu cuno. Wa maca daalika nabiga hortiisa lagu cuno sala allahu calay wasalam, aan ula jeeda nabiga hortiisaa lagu cunay dabbada sala allahu calay wasalam. Haddana nabigu ma cuni jiri oo wuxu aniga qoomkeenna ma cunaan. Shayga mar haddaad xalaalnimadiisa caqiidaydo inaad adugu cunta laasim maaha, waajib kuguma ahan inaad cunto. Weligaa ha cuna darto, kaliya caqiiday inuu xaaraam yahay haddii Alla xarimay. Hadduu xalaal yahay, waxaan rabaa hadduu xalaal yahay waa inaad caqiidaydo inuu xalaal yahay. Saasaan rabaa. Shayga Alla xalilay caqiiday inuu xalaal yahay, weligaa ha samayn haddaad mar hadduusan laazim ahayn. Marka wa macnaa axlaltu alxalaala facaltuhu muctaqidan xillahu, waa inaan sameeyo anoon aaminsan inuu xalaal yahay. Taasna waxa weye macnahaasuna aad ma aha, waa laga fiican yahay. Sida ugu fiican waa sida uu sharaxa ku yidhi Nawawi, oo wuxuu yidhi sharaxa: wa macnaa xaramtu alxaraama ijtanabtuhu, haddaan ka fogaado. Wa macnaa axlaltu alxalaala facaltu muctaqid xillahu. Taasu matnigii ahayd intuu raacsiiyey waa kana. Sharaxa wuxuu ku yidhi Wa axlaltu lxalaala ictaqadtuhu xalaalan wa facaltu minhu lwaajibaat. Axlaltu lxalaal waxay tahay macnaheeda ictaqadtuhu xalaalan, inaan caqiideeyo shaygan inuu xalaal yahay, inaan caqiideeyo aanna ka sameeyo inta waajibaadkaa ila waxyaalaha xalaasha waajibaadkii waa soo gelayaan, waa xalaal. Waxa kale markaad rabtaad samaynay. Wa xaramtu lxaraamana macnaheedu waxa weeye ey ictaqadtuhu xaraaman walam afcalhu, waa inaan caqiideeyo inuu xaaraam yahay kana fogaado aanan samayn. Marka shay walba laba laga rabaa. Marka macnaha sharxaha aad u fiican oo Imaam Nawawi uu sharax ku sheegay, a'immada kalena sidaas u sheegeen, sida Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin oo kale. Waa sidaas wey. Haddaba xadiidka waxaa laga faa'iidaa marka qofka hadduu waajibaadka la yimaado muxaramaadkana ka fogaado jannada waa gela. Taasaa xadiisku ku cadi. Haddaad waajibaadkoo dhan la timaado muxaramaadkoo dhanna aad ka fogaato jannada waa aad gelayda. Laakiin haddaadan sunan la imaan, maalan fiiri, waajibaadkaagana wax ka nuqsaamaan, hadhow khataraad ku jirta. Sidaas darteeda waxa weeyaan sunanka aad la imaanaydaa waxay kab u tahay siduu nabigu caddeeyey sala allahu calayh wasalam waajibaadka. Oo nabiga sala allahu calay wasalam wuxuu sheegay maalinka qiyaamaha wax addoonka laga xisaabiyo waxa ugu horreeya, macnaha xagga xaqullaahi waxa ugu horreeya waa salaad. Qofka salaadiisa marka la xisaabiyo hadday u kaamil noqoto hadda waa sidii la rabay, waa liibaani. Hadday wax ka dhimanaadaan, ilaah wuxuu leeyahay addoonkaygu salaada sunnaa ma haysta oo loogu kabo. Hadduu haysto waa loogu kaba. Fiiri, laakiin waajibkii hadduu dhimanaado wax lagu kabana la waayo waa khatar. Sidaasna way faraa'idda kale. Sekadii haddana la xisaabina. Sekadii marka la xisaabiyo hadday kuu kaamil noqoto waa sidii la rabay. Haddii la xisaabiyo wax kaa nuqsaamaan waa la weydiina addoonkaygu sadaqa sunnaa ma la baxa? Haddaad la baxda waa lagugu kaba. Haddaadan la bixin sakadaadiina kala dhiman tahay khataraad ku jirta. Soonka waa sidaas, waa la xisaabinaa waajibaadkaagii saad u soontayba. Haddii wax ka dhimanaadaan soon sunnaa ma haystaa loogu kaba imaana. Daad weydo khatara jirta. Xajka waa saas, xajkaaga waa la xisaabinaa. Xaj kaamil hadduu kuu noqday khalaas waa sidii la rabay. Laakiin waad xajiday gelabgelabu iskaba ahaa, waajibaadaad ka tagtay waxbaa ka kala maqan, xaj sunnaa ma haydaha lagu leeyay oo lagugu kabo. Haddaad leedahay waa lagugu kabaa, haddaadan haynin waa khatar. Marka acmaashu sunnada kama maaranto. Waxay ahlucilmigu ku miaaliyaan qofka ganacsadaha markuu ganacsanayo faa'iidada ra'sulmaalkaa laga kaba, lagu kaba. Maalan waxbuu faa'iiday, haddana khasaaraa timid, khasaarada halkaa laga kabaa, faa'iidadiyaa laga kaba. Waa in mar kasta ra'sulmaalkii la ilaaliyo, macnaha madax maalkii asalka ahaa. Laakiin haddii khasaarana timaada faa'iidana aysan jirin, khalaas wey, lafihiyaa marka meesha ka maqnaana. Marka sunnooyinku muhiim wey, waa muhiim. Laakiin waajibaadka haddaad si saxa ula timaado, muxaramaadkana si toosa uga fogaato, adoon xataa sunno la iman jannada waa ku gelayda. Xadiisku taas ayuu caddaynaya, taas ayuu caddaynaya.